Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay war aad u weyn oy shacabka Somaliland muddo dheer sugayeen. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: la iima dooranin inaan raalli geliyo Falastiiniinta. Qudus safaaraddan ka furay waa mid sharci ah, waana dhul ay koofiyad yar leedahay. Dadka Somaliland jooga arrintaasi waxay ku noqotay wax la yaab ah, iyo Somaliland oo dhadhaaqyo xooggan ka socdaan oo siyaasadeed oo Cabdiraxmaan Ciro lagaga takhallusayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa saacado kadib inuu tegi doono, sida xogteeda Hargeysa naga soo gaadhay, dalka Jabuuti, halkaana uu kula kulmi doono Ismaaciil Cumar Geelle, loogana tashanayo sidii Cabdiraxmaan tallaaba looga qaadi lahaa. Sidoo kale xisbiga Kaah ayaa wada shirar xasaasi ah oo ayaguna ay ku xoojinayaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba si weyn ayaa looga hor yimid Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada diyaargarow aad u ballaadhan, isagoo la hadlayay shacabkii iskugu soo baxay xafladihii 1da Luulyo, ayaa wuxuu yidhi: Soomaaliya waa ay ka gudubtay gebi ahaanba inay kooxo ay u xidhnaato, dalku hor buu u dhaqaaqay buu yidhi. Meesha aan rajaynayno, wuxuu yidhi, sanada kadib Soomaaliya oon kala qaybsanayn oo awood la yaqaano leh inaan soo bandhigno ayaan rabnaa buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xooga ka imanaya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka khilaafka ka dhexeeya iyo duulaanka ciidan ayaa sheegaya guddi loo xil saaray inay ciidamada qaranka guutada 54aad ee Puntland ka howlgasha inay aas-aas weyn ay u sameeyaan oo halkaasi ciidamo badan lagu xareeyo. Ayay xoguhu sheegayaan inuu Deni si weyn u dhex booday oo ballanqaadyo kuraas u ballanqaaday raggaasi xidhiir la soo sameeyey, isagoo leh: niman yahu, hawl adag baa igu socotay, iga dabciye. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khaaray. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ayaan ku horeynaynaa. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la hadlay warbaahinta, hadallo kala duwan buu ku hadlay qaybaha safaaradda oo uu ku sheegay in la siyaasadeeyey, la maran habaabiyey, meesha ay ka furteenna ayna ahayn meel nimankan Falastiiniinta ay leeyihin ayna ahayn. Wuxuu yidhi waa dhul ay dowladdaasi ay leedahay na aqoonsatay, iyada ayaana dhulkaasi iska leh. Adduunka oo dhan iyo Carab oo dhan ba cajaba way aqoonsan yihiin, Carab iyo cajaba way aqoonsan yihiin, cid ku haysatana male. Waxa annaga gaarka naga dhigay ee dadka naga loo khaldayo ayaan yaabanahay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: ani la iima dooranin inaan raalli geliyo Falastiiniin. Markaasoo cad buu sheegay. Shacabka Somaliland ereyada markuu ku dhawaaqay way qaadan waayeen, buuq badan baa dhashay, inkasta oo ilaalo badan ay meesha joogeen oo dadku ay ku foorartay bahashu, wax isdhaqaajin karna jirin, dadkii halkaa yimidna halhal loola socday. Haddana sidaa ay tahay, dadkii goobta joogay waxay sheegeen inay aad uga xumaadeen wuxuu ku hadlayay ninkaas oo uu leeyahay: anigu inaan raalli geliyo, inaan siday rabaan sameeyo, wax shaqo iiga taalla ma leh. Anigu waxaan raadinayaa danaha Somaliland. Iyo Muuse Biixi oo asna u socda Jabuuti oo la leeyahay waa lasoo karkarinayaa, isagoo dhaqaalo badan wata, lacagiisii hore akownadiisi hore loo furay, Somaliland ka bilaabi doona howlgallo xooggan, Cabdiraxmaanna kuleetiga kula dhegi doona kursiga, dhihi doona dhig taladu way naga dhexaysaae, keligaa Somaliland gaar kuumehe, ayuu Jabuuti ka soo laaban doonaa baa laleeyahay. Wadani Kaahna waad aragteen ayaguna inay boodhka siyaasadooda ka jafeen oo ay dhaheen odaygan 2 sana laguma simi karo kursiga. Bal Gooni baan wax ka weydiinayaa. Gooniow, soo dhawow. Somaliland siyaasadeedu waxaa kiran tahay odayga Cabdiraxmaana bannaanku iskeenay. Xataa dad baa waxay leeyihin odaygu wuu caddaaday oo uu qurux badnaaday oo kalarkiisii intii hore waa ka bedelan yahay. Gooni waan usoo laaban. Bidhaan oo nagu soo biiray ayaan ku leexinayaa. Bidhaan, maxaa ugu dambeeyey dhinacaas?
Waxaa soo baxay muuqaal dhammaa dhowaan ay baahisay telefishinka ee dalka Yemen, Soomaali badan oo halkaas ku sugan dalkaasi aad loo abaabulay oo dhammaan ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan difaacno dalka Soomaaliya. Goboladan waqooyina waxa ay keeneen wax loo dulqaadan kara mataqaanay maaha, innagoo garab ka helayno muxuu ahaa dalka Yemen iyo weliba ciidamada kala duwan ee dalkaas ku sugan, hadday noqdaan kuwa mataqaanay waddankaas ku sugan Xuutiyiinta iyo hadday yihiin dowladoodaba. Waxaan diyaar u nahay inaan waqooyiga Soomaaliya aan difaacno. Dhalinyaro aad u tira badan oo kumanaan gaarayo yaa lasoo bandhigaya, taasoo ku tusinaysa inay jabhada halkaas in laga soo abuuri doono oo gudaha Somaliland soo geli doono Dooma lagu soo daabuli doono.
oo dooma lagu soo daabuli doono.
Weliba gaar ahaan dadkan waxay u badan reer Somaliland intooda badan waa reer Burcay u badan yihiin qaarkood. Waxayna taagan yihiinna ma yeelino Cirra meeshuu nala aaday, meel aan filayna mataqaanaa ma ahan. Saa daraad tallaabo ayaan qaadaynaa, waxaana diyaar unahay dalka annaga inaan u dhimano.
Warbaahintu waa jaaliyadda Soomaaliyeed bay lahayd.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo weliba calanka Soomaaliya wato, laakiin intooda badan dhalinyartaas kumanaanka gaarayo waxay ka soo jeedaan gobollada waqooyi, gaar ahaan waqooyi galbeed Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal goonina waan ku geeni gooni, ayada maxaa ugu dambeeyey iyo hadalladii Cabdiraxmaan Cirro maxaa kaaga baxay?
Horta Cabdiraxmaan Cirro waxyaaba badan oo sheegay oo la yaab ah. Muuse Biixi wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhahdaa carar bal iscadeeyo haddaan reeg tahay, waxaa dhahdaa ictiraafka Somaliland kasoo horjeeda dheh.
Muuse ku yidhi?
Muuse ku yidhi, ha.
Oo inuu weerar u rabay.
Ha, may, wuxuu yidhi micnaha wuxuu diiday Muuse Biixi ictiraafka Somaliland soo lama dhihin oo qaabka wax u socdaan uu diiday oo wuxuu arkay Somaliland inay meel cidla ku socoto. Marka Cabdiraxmaan Cirro markuu khudbay wuxuu yidhahday Muuse Biixiyow, saaxiibkaygii hore aan kaa qaad xil ka wareegaa kala wareegaa tahay, car waxaa dhahdaa Somaliland aqoonsigeeda ma ogoli dheh, iscaday haddana naxaniya le tahay. Wax dhana u dhudhuumanaysa waa intaasuu leeyahay. Midda kale wuxuu yidhahday aniga haddaan kursigan waqti mandate-ka iga dhammaado, Xirsi Xaaji Cali Xasan aan ku wareegayo oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah, isagaa meeshaan musharax u ah. Marka Muuse Biixiyo ma soo socotid waa micnaha hadalkaas. Marka Xisbiga Wadani haddana soo laabanaya micnaheeda ka dhigan tahay.
oo xisbiga Wadani baa haddana soo laabanaya.
Marka jabhado saddex ah ayaa la diyaariyey oo looga dhawaaqayo gudaha Somaliland oo hadhow ka shaqayn doono sida Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa loo fashilin lahaa. Cabdiraxmaan Cirrona wuu dhaaranaya. Hadda isbuucan waxaa leeyahay wuxuu hortegi doonaa golaha wasiirada, wuxuuna usoo bandhigi doonaa qaabka macnaha wax usoo ula soo sixday heshiisyada soo galay sida ay yihiin. Laakiin waxaa laga rabay inuu tago baarlamaanka horgeeyo, waxaa laga rabay inuu odayaasha culmaaudiinka isugu yeero, waxaa laga rabay inuu mucaaradka, xisbiyada mucaaradka isugu yeero, dhammaan inay ogaadaan waxaan budgetka meesha ku jiro, la isla falanqeeyo, wixii xun laga saaro, ama haddiiba xataa ay xun yihiin la dhaho waxaan hala kansalo. Laakiin Cirro maanta heshiiska waa ka laabtana ma dhihi karo. Somaliland wuxuu geliyey bad aysan ka bixi karin, asaga xataa hadda bad uusan ka bixi karin ayuu ku dhex jiraa. Markaan waxaan isleeyahay haddii Cabdiraxmaan Cirro sidan uu kusii socdo qorshooyinkan jabadaha lagu diyaarinayo ee dagaalka ku maxaa la yidhahdaa diyaar garoobayaan, iyo hadda Yeman oo ay kasoo socdaan dad shacaba oo dhahayo waxaan xoreynayna gobollada waqooyi, meesha dhibaato weyn Cabdiraxmaan Cirro ugu soo socoto. Waxaan isleeyahay halganka mucaaradka iyo maxaa la yidhahdaa muxaafidkaba ay wadaan ee gudaha Somaliland ka socdo waa mid Cabdiraxmaan Cirro ka saari doono gudaha Somaliland.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. 1-da Luulya lagu jira maalmaha xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya kumanaan qof ayuu la hadlayey. Wuxuu yidhi dalku waa uu ka gudbay isqabqabsigii iyo maaragtay hogaamiye kooxeedyadii, dalkuna ugu dhaqaaqay. Dowladda Soomaaliyana maalmahan waxay baahinaysay cudud ciidan oo la dhihi karo Soomaaliya horumar weyn bay ka samaysay dhinaca ciidanka, siduu uu wax ku socday iyo muuqaalada ee soo baxay iyo sida dowladda awooddeedu ay meelo badan ay u gaadhayaan. Marka ma la dhihi karaa Soomaaliya way ka gudubtay shakiga laga qabay inay dowladnimadu dhaqaaqi weydo oo fashil ku dhamaada dalku?
Horta Soomaaliya waa run sidaa sheegta, waayo ciidamada iyo isbeddelka xagga militariga Soomaaliya sideed dal oo ka horreyn jiray ka hormartay. Taas waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay soo kobcday xagga dhaqaalaha iyo xagga weliba ciidamada iyo militariga, weliba mushaaraadkooda ay qaataan. Hadda 4 sano oo Farmaajo joogay, 4 sano Xasan Sheekh joogay, intaba ciidamada mushaar la'aan kama caban. 8 sano lasoo dhaafay in ciidanka mushaarkooda ay qaateen waa wax weyn oo horumar la gaaray. Waxaa sii dheer hadda ciidamada Soomaaliya waqtiga ugu tirada badnaayeen ayay hadda marayaan, waqti ay diyaarada haystaan ay marayaan, waqti dabaabaad iyo gaadiid qufulan haystaan ay marayaan, waqti aysan maanta Shabaab aysan ka cabsanayn oo maanta banaanka ay yaalaan ay marayaan. Hadda gaari kasoo baxay Kurtunwaarey oo u socda magaalada Muqdisho qaraxna wada ayaa la qabtay oo Shabeellaha Hoose lagu qabtay. Waxa waaye taxadar waaye, sidii hore xaaladdu ma aha, isbeddelaa jiro. Jeegboontiyada waa la badiyey, qalabka wax lagu baaro waa la badiyey, eeyaa la keenay, magaalada layskama geli karo. Magaalada afarteeda dhinac waxaa lagu xiray kaamirooyin. Soomaaliya marka dabaabaadka iyo ciidamada soo bandhigta hadda waa kuwa caalamka iyo waddamada dariska ay aad uga baqayaan. Markaan waxaan dhihi karaa Soomaalinimada iyo waxaan Soomaali wixii horta horumaroo la gaaro Soomaaliya gaartay, wixii Soomaaliya ka halaabna Soomaaliya ka halaabeen. Dadku waa inay taas ogaadaan. Laakiin in hebel asaana iyo in hebela inta joogo iyo in adeerkay ma socdo hadday tahay, taas horumar laguma gaarayo. Soomaalinimada wuxuu qabsamay Waa meel wanaagsan inaad Soomaalinimadaada ku faantana waa wax weyn waay. Sababto hadda fiiri, qofka ugu yar adduunka, wadamada ugu yar yar, waddanka hadda Coupe de Fog la dhahayo oo maxaa la yidhahdaa wadamadan ka qayb galayo, maxaa la yidhahdaa, World Cupka waa nus milyan. Haddana waxa waye waddankooda ku faanaya. Hadduu rabo waddankooda daciif ahaado, hadduu rabo dowladooda ha caato, wuu ku faanaya. Maxaa la yidhahdaa, marka waxaa loo baahan yahay adiga dowladnimadaada inaad horta ku faanto, Soomaalinimadaada aad ku faanto, laakiin in hebel hasaan yeelay iyo qoladaa reer hebel iyo ugu dowladoobin iyo waxaas inta lagu jiro, Soomaaliya meel uma soconayso. Waxaan leeyahay Soomaalinimada guul ha gaarto. Hambalyaan u direynaa shacabka Soomaaliya dal iyo dibad joogo 1-da Luulyo. Ciidamada xoogga Soomaaliyeed u direynaa, madaxda ummadda Soomaaliya u direynaa, shacabka iyo madaxdii hore iyo qof kasta oo Soomaaliya ayaan waxaan leenahay hambalyo 1-da Luulyo. Mar walbana waa loo baahan yahay in garbaha la isqabsado, Soomaalida horumar ay gaarto.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu baryayaaba li dowladdu hayla hadasho, hal mar hayla hadasho. Dowladduna way ka tashataa lele, guddi bayba u magacowday dib u habaynta ciidamada xoogga qaybta 54aad. Ma la dhihi karaa Deni oo laga adkaado oo meesha banneeya waa gul weyn oo dowladnimada usoo heetay?
Wallahi horta haddii Saciid Cabdullahi Deni dowladda hala hadasho oo yidhahdo, war fiican waay. Oo waxay horta in laga wada hadlo wax laysku hayo wax fiican waay. Soomaaliya markay isqabato inay wax un ka wada hadlaan waa wax loo baahan yahay. Midda kale, haddii la yidhahdo Siciidana lama hadlaayo, dowladdu waa tashata, haddii la yidhahdo wax hagaagaya ma laha. Wax
Dee Deni waa hal shakhsi, asaga caqabad ku ah dowladnimada, soo maha?
Asaa sheekh hadduu caqabad uu ku yahay, laakiin sida asaga loo bixinaa, inta asaga la bixinaa, haddii dagaal dhac ka waran oo 100 qof nooga dhimato, 100 qofna nooga dhaawacto, waa khasaare, soo maa? Waxaa loo baahan yahay marka in laysku dayo in wax iyaduna xabad dhicin oo dhibaato dhicin. Haddii Siciidana meesha laga saarayana laga saaro, haddii Siciidana mandatekiisa oo dhamaysanayana inay dowladda iyo dadka nidaamka ka socda gudaha Puntland ayadoo dhibaato iyo dagaal wadin inay ka socdaan oo sidooda ay ku joogaan. Laakiin haddii la yidhahdo Siciidana waa la weerara iyo lama weerari karay, taliya hebel waa inta iyo dowladda inta mushaar siisa, haddii la yidhahdo meeshan xabad ay ka bilowdo, shacabkaas Soomaaliyeed ee guryahooda iyo noloshooda maalinta nolol maalmeedkooda soo saarta ayaa meesha ku dhibaatoobaya. Markaan waxaa leeyahay dowladda iyo Siciidana labaduba has xakameeyaano, ha wada hadlaano, nidaam maxaa la yidhahda la fahmi karo ha isku fahmaano. Waxa la isku diidaya maxay tahay? Waxa la isku diidaya waxa kursiga oo xataa Xas Sheekha la isku haystaa. Xas Sheekha mandate waa ka dhamaaday, tartan hala galo. Waxaa laga yaabaa 20-ka tartanka gasho hal mid oo ka mid inuu helo tartanka, maxaa la yidhahdaa, inta kalena ay meeshooda kasii bilaabaan. Soomaaliya waxa dila waxaas waa kuwii shalay dowladda la shaqeynaya maanta mucaarid ku jiro oo waxay isaga leeyihin dowladdu waa qadan tahay, shalayna wuxuu ku dhahay dowladdu waa fiican tahay. Waxyaabihii Xas Sheekh uu ka hadlaya markuu warbaahinta la hadlaya waay. Markaan waxaas leeyahay waxa Soomaalinimada u qabsoomay ha la isku garab istaago, wixii Soomaalinimo ka halaabayna sidii lagu sixi lahaa hala raadiyo. Taasay ku fiican tahay baasha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare iyo Bidhaam. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.